Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg dega oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen xilkii kaga qaaday taliyayaashii ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba xilka qaadistu xal ma u tahay dhibaatooyinka amni darri ee ka jira dalka? Falanqayn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona shirkii madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa si rasmi ah maanta uga furmay magaalada Muqdisho, iyada oo kulankii maantana diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkii ay Shabaabku ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad daawanaysaan. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan deg dega oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay xilkii kaga qaadeen taliyayaashii ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana xilka laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ahaa taliyihii nabad sugidda Soomaaliya iyo Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyihii ciidamada booliska ee Soomaaliya. Labadoodaba waxa ay noqonayaan xubno mar labaad xilalkaasi inta loo magacaabay haddana laga qaaday. Waxay xilka qaadistoodu timid markii 2 toddobaad kadib weerarkii lagu qaaday isgoyska Soobe ee dadka boqolaalka ku geeriyoodeen uu haddana dhacay weerar kale oo lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo isna ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 qof. Dadka geeriyoodana waxaa ku jiray mas-uuliyiin qaarkood horey xilal u soo qabtay iyo kuwo hadda xilalka hayay hay-adaha kala duwan ee dalka. Kulanka golaha wasiirada ayaana ugu dambeyn waxaa lagu shaaciyey xilka qaadistaasi, iyada oo go'aanka ka soo baxayna uu warfidiyeenka la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariiso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goor dhow falanqayn ku saabsan xilka qaadistu xal ma u tahay dhibaatooyinka amni darri ee ka jira dalka. Waxaa igala qayb geli doona Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi oo Maraykanka jooga, sharciyaqaan ah, iyo Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo isna bara wax ka bara wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha waddanka Kenya, islamarkaana arrimaha islaamka iyo gobolkaba aad ula socda. Nairobi ayuu isna jooga. Telefoonka iyo qadka Skype-ka ayay nagala qayb qaadan doonaan hadduu Alla idmo. Waxaanse ku hormarayaa hadalkii wasiirka wasaaradda warfaafinta ee kulankii maanta ay xubnaha golaha wasiiradu ay yeesheen, kaasi oo ay xilka kaga qaadeen taliyayaashii ciidamada nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya. Waan ku soo laaban doonaa codkaasi yeeshee aan bal soo dhoweeya marka hore Abukaate Cabdiwaaxid, may maqli kartaa?
Ha.
Waayahay, codkaaga aad buu hooseeya, haddii aad wax yar sare u qaadi karto. Professor Cabdiwahaab.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, si wanaagsan aan ku maqlaa maanta.
Waaya, labadiinaba qadka ayaad ku jirtaan. Sidaad la wada socoteenba, xilkii ayaa maanta ay xubnaha golaha wasiiradu ka qaadeen taliyayaashii laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda. Waad ogtihiin magaalada 14-kii bishan qarax weyn ayaa ka dhacay oo dad ilaa 400 oo qof ay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, burbur kaloo hantiyadeedna uu sababay. 2 toddobaad kadibna weerar kale ayay Shabaabku maalin cad ku qaadeen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo dad ilaa 20 kor u dhaafayana ay ku geeriyoodeen, kuwana laga soo badbaadiyey, dhaawacyana ay jiraan.
Marka aad eegtaan dhibaatooyinka dhacay iyo falcelinta ay samaysay dowladdu, ma ahayd tii ku habbooneed? Waxaan ku hormarayaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamed.
Sababtuna waxa weeyaan, haddii ay dhacdo ama dhib uu dhacdo, waa in la yidhaha qof mas'uuliyadda qaadi karo, qof mas'uuliyadda loo tiirin karo oo laga xisaabtamo inay jirto weeyaan. Taariikh 14 bishan markay ahayd ayaa waxaa dhacday qaraxii ugu ballaarnaa ee runtii magaalada Muqdisho soo mara, kaasoo galaaftay ama yani sababtay inay dhintaan boqolaal qof. Labadii ka bacdi kale qaraxan ayaa dhacay. Dowladda kama hadlin cidda mas'uulka loo tiirinayo, laakiin dowladda hadda waxay soo saartay go'aan ah in yani xilkii maarta ay ka dhigtay taliyihii ciidanka iyo taliyihii ciidanka nabad sugidda labadaba. Waa tallaabo fiican, laakiin waxay ahayd inay u sababayaan sababta micnaha yani inay mas'uuliyadda saaran bay ahayd. Laakiin taas waxa weeyaan yani waa tallaabo ku meel gaara, wey xalkii weynaa waxbay kama qabanaysaa. Laakiin in mas'uul la saaro, dadka mas'uuliyiinta ay dowladda ay xisaabtanto, oo markaa taliyihii ciidanka booliiska iyo taliyihii nabad sugidda loo saariyo, waxa weeye tallaabo fiican oo xisaabtan leh, dadka inay xisaabtamaan oo dadku ay xisaabtamaan oo xukuumadda ay xisaabtanto oo dadka mas'uulka xukuumadda u ahaaye lagula xisaabtamo, arrin aada wanaagsan weeyaan. Waa runtii arrin la soo dhaweyn karaya, laakiin taas waxa weeyaan waa xal ku meel gaara waaye, xal joog xalkii saxa ma noqonaysa. Maxaa yeelay maanta waxaad arkaysaa yani taariikh 14 bishan ayaa 300 in ka badan lagu laayay magaalada Muqdisho. Maanta ayaa laba damey ay ku dhimatay. Dadka Soomaaliyeed waa la gowracaya, waa la laynayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waxaa hortaagan in yani cadowgan haadaanta ka tuuraya ummadda Soomaaliyeed, yani qarnimadeedii iyo sharafteedii iyo haybadeedii maanta dhuminaya, ee cadow shisheeye maanta u soo kaalmaysanaya, in ummadda Soomaaliyeed ay markooda jeestaan oo xukuumadda haba taagdarnaatee shicibka Soomaaliya xukuumadda ay wada shaqeeyaan, oo dadka Soomaaliyeed ay danahoodii micnaha yani qarannimo iyo maarata mas'uuliyaddii qarannimo iyo mas'uuliyadda Soomaaliyeed xil iska saaraan, oo ninkii dukaanka gadanaya dukaanka uu ka tago, hooyadii daab gadanaya daabka ay ka tagto, macalinka jaamacadda akhriyaas jaamacadda uu ka tago, si dalka marka loo badbaadiyo maaragtay. Maxaa yeelay waxaa idin xusad mudan yani qalabka la adeegsatay, yani gaariga la adeegsaday wararka saan ku helaya magaalada Muqdisho, inkastoo aanan joogin, gaariga loo adeegsaday qaraxaas ugu dambeeyey waa gawaaridii qashinka qaadayey ee dowladda Turkiga micnaha waxa weeyaan ay ugu deeqday municipality ay ugu deeq waay.
Waay.
Haddii marka dowladda hoose gawaarida loo isticmaalayo in lagu burburiyo dadka Soomaaliyeed, in lagu laayo ummadda Soomaaliyeed, in wadanka Soomaaliya haadaan loogu tuuro, waa inay jirtaa marka cid qaadi karaya.
Waay. Waaya.
Wararka aan helayo waxaa ka mid ah, wararka aan helayo waxaa ka mid ah in taliyaha ciidanka nabadsuud naftirkiisa uu ku amray in la qaado macnaha ciidankii micnaha xawataaka joogay iyo kuwii joogay micnaha yani baarlamaanka joogay. Marka asagoo marka ku eedeynayo inay ciidanka isbedelayo, war ciidanka isbedelaya ma hal saac ay qaadanaysa mise 2 saac ay qaadanaysaa? Marka mas'uuliyaddii cid loo tiirsho waxa weeyaan waa arrin aada u wanaagsan, waa arrintii ummadda ay filaysay. Laakiin waxaa fiicneed inay dhahaan xilka waxaan ugu qaadnay because waxay ka soo bixi waayeen waajibaadkii qaran ee saarnaa. Laakiin alla qof xilka laga qaaday horta micno badan ma samaynaysa.
Waay.
Laakiin waxaan idin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin sheegaya in maanta qarannimadiinii, jiritaankiinii, dadnimadiinii iyo haybadiinii maanta lagu soo duulay, oo qofka Soomaaliga ah yani taa inuu ka fikir loo baahan. Waxaa kale loo idin muhiima dowladda loo baahan yahay inay ka fikirto inay xal u hesho yani nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Xamarka iyagana saynaya oo aad soo adeegsanaya.
Waaya. Waaya.
Haddii taa aan xal loo helin, waxaa weye runtii suurtagal maaha yani arrintan arrintaa way soo dhamanaysaa, dad badan way dhamaanayaan.
Waaya.
In xal loo hela waxyaabaha reer Muqdisho ay tabanayaan, in xal loo helo reer Muqdisho iyagana tartamaya, xal loo helo loogu hormariyo danaha shaqada loogu maarta.
Waaya, Professor Cabdiwahaab, waa kugu soo waa kugu soo laaban doonaa, Professor Cabdiwahaab. Xalka waa aadi doonaa, Professor Cabdiwahaab. Waaya, xalka waa aadi doonaa, waa kugu soo laaban doonaa, balse waxaan siinayaa markan isna Abukaate Cabdiwaaxid isla su'aashaas: falcelinta dowladda ee dhibaatooyinka amni darre ee magaalada inay noqoto xilka qaadis, ma u aragtaa tillaabadii ku habbooneed?
Horta Cabdullaahi walaalle, horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dadkii dhintay, gaar ahaana qoysaskii dadku ka baxeen oo aan ogahay runtii xanuunka ay leedahay qof kaaga dhintay mushkiladaha noocaas oo kale ah, oo aniga ruuxaygu familiganaga ay ku dhacday, oo aabbahay lagu dilay, walaalkay lagu dilay, walaalkay kaloo
Hello,
Professor Cabdiwahaab, iigu jir.
dhakhtari lagu dilay.
laakiin ma maqlayo, maqashii idinka.
Waaya, ii wad, Cabdiwaaxid.
Marka aniga ruuxayga walaalkii lagu dilay oo hadda 2014kii October dadkii qaraxa ku dhintay ahaa makhaayadda Oromo, xanuunka ay leedahay baan garanaya runtii. Qofku in family ku waayo, geeri waa loo dhashay, laakiin noocaas oo kale, yani geeri degdega, xanuunka ay leedahay horta fal kasta oo la sameeyaa oo horta dadkii ma qalbigooda ma taabanaysa. Laakiin waa dhaqan dowladeed in haddii wax dhacaan oo waxaan oo kale ay dhacaan in dowladdu ay eedda meel saarto. Maxaa yeelay dowladdu mar kastaba waxay iyadu u taagan tahay inaan khalad dhicin, oo gaar ahaan nimankan hadda la ruqseeyey oo shaqada laga saaray, labada waa laba nin oo hadda ka hor runtii mas'uuliyiin dalku ay ka qaadeen xilal bay ahayd.
Waay.
In lagu soo ceshana runtii markii horeba su'aal badan baa ka taagneyd, laakiin hadda haddii dowladdu ay garaysatay inay ka qaado, waxaan is leeyahay shaqo waa laisu dhibaa waana laga qaadi karaa, laakiin culaysku inuu intaas ka badan yahay aan u malaynaya, aysan laba qof iyo saddex qof iyo afar qof aysan arrintu ahayn baan u malaynaya.
Waay, waxaan ku soo laabanayaa markan Cabdiwahaab. Professor, dabcan xilkii waa laga qaaday labadii taliye, sidan oo kale ayay mar xilkan u soo qabteen, waa laga qaaday. Haddii horeba ay inta xilkan loogu dhiibay shaqadii laga rabay ay qaban waayeen oo dowladdu ama dadka siyaasadda ku jira ay sidaas u arkayeen, so qudheeda markii hore ma ahaynba in laga fiirsado xitaa in mar kale shaqadii lagu soo celiyo?
Horta waxay ahayd inta badan maaragtay qof markii shaqo laga qorayo in vetting lagu sameeyo, waxa loo yaqaano vetting lagu sameeyo. Vetting waxa weeyaan in qofkan yani la baara biographigiisa la baaro, qofkan macnaha jagooyinka hore uu soo qabtay sababta lagu celiyay maxay ahayd, muxuu shaqadiis u gudan waayey. Horta in la baaray way ku fiicnay, aad intaa ugu fiicnayd. Si kastaba arrinta ha ahaato, macnaha waxa weeyaan dowladda imanka waxaa fiicnayd inay ku caddayso in ay tahay inay dayaceen mas'uuliyadda ummadda Soomaalida ay saartay. Marka in la xisaabtan dowladda lala xisaabtamo, in yani xubnaha yani dowladda lala xisaabtamo, in wasiirada lala xisaabtamo, in taliyaasha ciidanka lala xisaabtamo, waa arrin fiican, waa arrin aada u wanaagsan waaye. Laakiin xalka weyn ee Soomaaliya maanta dhibka Soomaaliya ka jira wax badan kama taraysa. Ummadda Soomaaliyeed maanta ayaga wax la gudboon in dowladooda haba tabar yaraatay inay la shaqeeyaan, inay yani muujiyaan wax loo yaqaano soomaalinimo, inay muujiyaan qarannimo, inay muujiyaan inay yihiin dad doonay dalkoodii inay badbaadiyaan. Dalkii waxaa ku soo duuliyay acdaa fara badan ku soo duushay. Al-Shabaab keliya urtaasoo urur oo mafia ka jira oo Al-Shabaabka adeegsanaya, ugu adeegsanaya macnaa yani waxyaabahan qaabka daran leh oo ummadda lagu laynayo waa u urursanaya. Waa in la helaa wardoonka sirdoonka ummadda ama hay'adda sirdoonku waa inay keentaa waxaa inta ka dambaysa. Maxay yihiin dowladda xubnaha dowladda u shaqeeya ee nimankan gacansaarka leh? Maxay yihiin duwalka shisheeye ee doonaya ummaddan inay haadaan ka tuuraan oo ayagana adeegsanaya, Al-Shabaab adeegsanaya oo facilitationka u samaynaya oo hubka u gudbinaya oo macnaha rasaasta u gudbinaya oo khidadka u gudbinaya? Waa in dowladda ay baaritaan ku samaysaa, waa inay dowladda Soomaaliyeed u caddaysaa cadowga rasmiga ee Soomaaliya maanta ay leedahay iyo hadda sida looga hortegi karayo. Waxaa dowladda la gudboon in shicibka Soomaaliyeed ay macnaa midayso oo ay micnaha kiciso oo micnaha yani ay qarannimadoodii iyo dadnimadoodii iyo haybadoodii iyo qarannimadii dalka Soomaaliya maanta uu halis ku duulaan lagu yahay, oo ummado naga xoog badan, ummado ka yani ka cilmi badan, ummado micnaha waxa ka khubro ah maanta u qiimayso meel u fadhido.
Waay. Waay.
Marka taa dowladda ay miiska saari weyso, cidda mas'uulka miiska saari weyso, shicibka Soomaaliyeed waxaa la gudboon ayagana in micnaha waxa weeyaan qarannimadooda ay difaacdaan oo micnaha ay maanta haddii 60 la qalo, si 70 la dilo, midaba 300 la dilo, war ummadda maxaa ka soo haraysa?
Waay.
Maxaa kaa soo haraya? Maxaad u shaqaysanaysaa haddii wadankaagiiba oo maanta lagu soo duulay, oo cadow maanta kaa xoog weyn oo ku soo duulay, oo cadow micnaha maanta kaa xoolo badan oo kugu soo duulay, oo dhalinyaradaadi iyo maaragtay dadkaaga la adeegsanayo si dadkii lagu dadka raba in lagu xaalsada lagula xaalsan karayo.
Waay. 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 Laakiin Professor Cabdiwahaab, dabcan Cabdiwahaab,
Kacaan hooyada iska socdaan, waa ninka dukaanka ka tago, macalinka waa inuu macalin ka soo baxa, hooyada suuqa ka tagta, war dalkiina iyo ummadiina difaacda.
waay, Professor Cabdiwahaab, waay, Professor Cabdiwahaab, dabcan waa kugu soo laaban doonaa. Aadaan u fahmay aragtidaada iyo meesha aad dabcan aad isleedahay xalkuu ku jiraa.
Dibayna kugu soo laaban doonta isla su-aashaas. Cabdiwaaxid ayaan aadaya. Sidaad profesorka maqlaysa, wuxuu leeyahay shacabka ayaa loo baahan yahay inay tilaabo qaadaan. Waadna og tahay shacabku ma haystaan hay-ado oo amni oo lagu kalsoonaan karo, oo xitaa haddii xogta ay helaan mararka qaar ay la wadaagi karaan. Ama dhinaca kale haddii aan u dhigo, in aanay dadka qaar ama shacabku heli karin abaabul rasmiya oo ku aadan habkii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, oo iyaga intaan la gaarinba ciidamadii iyaga ka horreeyey ee ku jiray askarta Soomaaliya aan iyaguba qalbiyan ku qanacsanayn mararka qaar inay dagaalka galaan, oo qaarkood xuquuq la'aan ay tirsanayaan, qaarkood moral ahaanna ay u niyadjabsan yihiin. Marka ma isleedahay shacabku dhaliil way leeyihiin markaan in la canaanto la yidhaahdo idinka xaggiina wax ka hadlaysan yihiin?
Maya, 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 maya. Horta ma jeclin halkan inaan runtii khudbo horta uga jeediyo ama hadal iska haduufaho runtii yani aan jiha haysan. Dalkan dagaal buu ku jiraa, dalkan qarannimadiisiina waa lumiyey. Talana dadka Soomaaliyeed wax badan hadda gacanta ugula jiraan. Dadkii ay la dirirayeen oo dadkaanu qarannimadooda ay ka ilaashanayeen baa ubucdii soo galay dalka xuduudihiisa. Waxyaabaha ciidamada loo geysto waxaa ka mid a in dalka ubucdiisa iyo calooshaada aan dadka aad isleedahay qarannimadaada ay diidan yihiin inaysan gudaha usoo gelin, ama xag afkaareed ha ahaato ama xag dowlada mucayimahoo la yaqaana ha ahaato, wax kastaba ha ahaato. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ilmuhu haddii og yihiin dhiishooda in caana ku jiraan ma ooyaan baa la yidhaahaa. Dadka Soomaaliyeed markay arkayaan dadkii ama mas-uuliyiinta ahaa oo extravagance waxa la yidhaaho oo yani xadgudub dhaqaale, ma oran kara anugu corruption, laakiin ay ka muuqato wanaag iyo shacni iyo reynreyn badan qofka mas-uulkaa ay ka muuqato korkiisa iyo meesha uu seexanayo iyo gaadiidka uu wato, 99% dadka la nool ama deegaankaas la jooga ha ahaado, anugu Xamar keliya ka hadli maayo, laakiin meel kastaba ha ahaato, ay yihiin 99% dal noloshoodii la taala yani dhacaya. Horta yani culturekaasu ma ahan culture soo jiidan kara in shacbigu ay la shaqeeyaan dadka madaxda sheeganaya. Example, yani salay nin baa Xamar iga soo wacaya, wuxuu lahaa berdiinka waxa la yidhaaho oo yani waxyaabahan habeen dhaxa loo qaato madaxdu markay baxaysa qaato. Nin yani xoogaal ah wuxuu igu lahaa waxyaabaha la yaab kale madaxweynaha ilaa safaradii uu baxayay waxaa la sheegayaa inay ku baxday oo haddii bangiga iyo hadda la fiiriyo lacag $600,000. Wasiirka maaliyaddu hadda ninka jooga
ah. Inkastoo aanan haynin xog rasmiya oo aad noo caddayn karta, abukaata Cabdiwaxid.
Waa speculation, dowladdu ayadaa ka hadlaysa, laakiin annagu wixii waxa suuqa ku jira inaan maaragtay sheegno oo soo bandhigno. Waxaa la leeyahay wasiiro bardiimka ay qaadanayaan iyagoo ama hal Nairobi tegaya ama meel kale tegaya 10,000, 20,000. Anugu waan garan karaa, waa soo shaqeeyey, lacag intaas la egna waan maamulay baaliga. Marka yacni trustiga aad ka rabtid dadku inay kula shaqeeyaan, dadka madax baan ku ahay iska kay aamin maaha.
marka
Trustiga waa wax la abuuro waayo, sida geedka loo abuuro, sida qofka qowlkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa ay uga muuqato waxa qalbigiisa ku jira uu maamulayo.
Waaya.
Marka aniga ma qabo.
Ma qabtid in shacabka eedda la saaro markan. Waaya abukaata Cabdiwaxid.
inay
Waaya Professor Cabdiwahaab, shacabkii aad leedahay iyagu ha kacaan, waadna og tahay mararka qaar kalsoonida shacabku hay-adaha amnigu waa yar tahay oo ama ma haystaan damaanaqaad rasmi ah oo hadday xogta wadaagaan, oo xitaa dadka qaar waxaa shaki uga jiraa qofka ay xogta la wadaagayaan laftirkiisa sida uu maaragtay nadiif uga yahay dhinaca ay xogta ka keenayaan. Dowladda mararka qaar dhaliila haystaan waxaa ka mid ah inaanay lahayn hab isku dabaridan oo shacabkii lagu howlgelin karo haddii ahaan lahayd in shabaabkii lala dagaalamo. Markaad eegto arrimahaasi oo dhan, Sidee shacabka markan looga dhaadhicin karaa inay tilaabo qaadaan?
Horta walaal, waxa weeyaan dowladda ayuu xil ka saaran yahay inay macnaha samayso hay'ado dowli ah oo shicibku ay ku kalsoonaan karayaan. Dowladda ayuu xil ka saaran yahay inay samayso xilka udhexeeya shicibka iyo dowladda. Maaragtay, madaxda Soomaaliya ay xil ka saaran tahay inay wadankooda iyo qarannimadooda ay u turaan, in shicibkooda ay kasbadaan. Yacni madaxda waxa ay sharaf yeelan kartaa oo ay sharci noqon kartaa marka ummadda Soomaaliyeed ay sharciyad haystaan. Laakiin haddii ninkii Soomaaliyeed ama hooyadii Soomaaliyeed ama wiilkii Soomaaliyeed uusan sharciyad kalsooni ku qabin dowladdii shicibkii marka waxa weye ma wada shaqayn karayaan weeyaan. Waa dadka dowladdan markii la doortay kalsooni badan ayay shacabka ku qabtay. Kalsoonidii inay shacabka ku qabta loo baahnaa inay ka faaidaysato, oo marka kalsooni intaa la eg maadaama dowladda la siiyey, in dowladda micnaha ay ka faaidaysto kalsoonidaas oo shicibka Soomaaliya ay kasbato, ay meesha soo ay keento dad u cuntami kara, dad micnaha yani qualify ah, dad competent ah oo shaqadan wadi kara inay keenaan ay ahayd. Taas maxaa dowladda daliil badan bay ku leedahay, waana sababta keentay in dad badan oo Soomaali ah ama shicib badan oo Soomaali ah ay ka shakiyaan cidda ay akhbaarka u gudbinayaan. Maxaa yeelay haddii akhbaarka aad siinaysa u gudbinaysa uu yahay qof micnaha dowladdii aan daacad u ahayn, qof micnaha waxaa qarannimada Soomaaliya aan raalli ka ahayn, qof quwado shisheeye u adeegayo, qof micnaha waxa weeyaan yani jaajuus ah, qof uu quwado shisheeye jaajuus u ah uu dadka Soomaaliya akhbaarka ay u gudbinayaan, marka waxaa yeelaanaysa in shicibku marka kalsooni badan ay ku qabaan dowladda.
Waay.
Taa marka waxa weeyaan waxaa dowladda marka xil ka saaran yahay inay kasbato ummadda shacabka Soomaaliya, weliba shacabka Muqdisho inay kasbato, inay yarayso yani siyaasiyiinta reer Muqdisho ee tartamaya ee loolamaya, loolanka inay ku tartamaya inay yarayso, inay u tusiso in qarannimadii Soomaaliya ay maanta haadaan ka dhacayso haddii isqabqabsiga siyaasadeed ee reer Muqdisho ka dhexaysta uu sii socdo, haddii isqabqabsiga siyaasadeed ummadda Soomaaliya dhex yaalla ama gobollada yani regional states ka dhex yaalla ay yaraan weyso, in qarannimadii marka ay dhumayso.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay kiciso, shicibka ay kasbato, dada xalaal ah oo wadaniyiina ay meesha keento ku kalsoonan karayaan.
Waay. Waay.
Haddii marka taa la waayo, waxaa imaanaysa in shicibka dowladda ay kala shakiyaan.
Aha. Waay.
Waxaa xil ka saaran yahay oo xil ka saaran yahay nimankan maamul goboleedyada xil ka saaran yahay, xilkasta dowladdu xil ka saaran yahay Soomaaliya in dowladdu macnaha ay kalsooni siiyaan, dowladduna shaqeeyaan.
Aha. Waay. Waaya, Professor Cabdi Waaya, Professor Cabdiwahaab. Professor Cabdiwahaab, waaye, waa kugu soo laaban doonaa. Inta aadan ka bixin isla su'aashan adigaan kugu celiyo. Waad ogtaha taliyaha nabad sugidda ee xilka hadda laga qaaday wuxu uu la hadlay wargeyska New York. Eedaha uu jeediyena waxaa ka mid ahaa in waddamada saaxiibka laha ama caalamka dowladda Soomaaliya aanay siinin taakulayntii dhinaca amniga ay u baahnaayeen, haddii ahaan lahayd qalabkii iyo xogihii. Markaad eegto arrimahaasi iyo dhibaatooyinka dhacaya, ma u aragtaa Soomaaliya hadda inay u baahan tahay dalal taageero rasmiya oo dhinaca amniga siiya oo ka duwan kuwii hore?
Horta walaal, waan aqriyay maqaalkiisa, waan aqriyey. Markuu leeyahay Soomaaliya ooyin uma baahna, kaalmay u baahan tahay, maqaalka ma ku dhahayo, waan aqriyey. Laakiin waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxaa ku tartamaya yani dowlado fara badan ayaa ku tartamaya. Xataa waxyaabaha maanta qaraxyadan dhacaya inta badan waxaa dadka Soomaaliya u tirinayaan inay yihiin loolan siyaasadeed ee ka dhexeeya quwado shisheeye oo Soomaaliya marka filinka lagu dhigayo. Si kastaba arrinta ahaata, waxaa muhiim ah in yani ciidanka Soomaaliyeed uu tababaro hal wadan oo Soomaaliya saaxiib la ah, ama Maraykan ha ahaado ama Turki ahaado, oo markaa ciidan central command leh, ciidan mushaar rasmi qaadanayo, ciidan wadaniyiin ah, ciidan micnaha hal amar ka wada hal marka amar qaata in la sameeyo oo la qalabayo.
Yaad ku talin lahayd?
Taa muhiim weeyaan. Waxaa muhiim ah in yani waxa weeyaan maanta yani inta ku baxda African Union ku baxda, African Peacekeeping Force ku baxda, haddii 20% la siin ciidanka maanta Soomaaliya la siin lahaa, ama ciidanka nabad sugidda la siin lahaa, ama ciidanka booliiska la siin lahaa, oo noloshooda iyo tadooda kor loo qaadi lahaa, maanta ma dhacdeen inay laaluushir intay qaataan ay sii deeyaan wax maanta ummadda Soomaaliyeed hadaanka tuuraya.
Waay. Waay.
Waan ku raacsanahay waddamada Soomaaliya saaxiibka la ah waa inay iska dhaafaan loolanka ayaga dhexdooda iska dhaafaan oo istaraatiijiya midaysan ay yeeshaan, oo nimankan Soomaaliyeed ee madaxdaasa ay ka fikiraan war shicibka markuu midaysan yahay, shicibka Soomaaliyeed uu midoobo, shicibka Soomaaliyeed uu dhaqaaqo, cid hor istaagi karta ma laha.
Waay. Aha. Waay. Waay.
War shicibkii baa hurdaya, Dadkii baa la laynaya oo hurdaya maartay.
Waaya.
Ay kacaan oo dadooda gartaana mar haba yaraatay, yani ciidan kastoo la tababara, cid kastoo timaado waxba kama qaadi karto.
Aha. Waaya, Professor Cabdiwahaab.
Kacaan weeyaan, nimadooda qaranimadooda u kacaan, waa inay dadnimadooda u kacaan weeyaan. Haddii war qarankaa u dhumay.
Waaya. Waaya. Cabdiwaaxid, maqaalkii uu qoray Sanbaloolshe markaad eegto iyo sida ilaa hadda waxaa looga qaban laayahay dhibaatooyinka amni darrida oo magaaladii iyagoo waddooyinkii xirxiran yihiin, shabaabkii ay qarxinayaan meesha ay rabaan, dhibaatada ay jirto, shacabkii ay waxyeeladu soo gaarayso, markaad eegto, ma is leedahay Soomaaliya waxay u baahan tahay taageero ka duwan tii hore oo ay ka hesho waddamada caalamka, aragtidaada?
Walaalkiis horta runtii horta Sanbaloolshe aniga ma aqaan horta meesha yani hadda dadka un Xamar joogsay u shaqeeyaan iyo runtii maskaxdoodu sida ay tahay. Horta waxaa dhici karta inaan ka kala duwannahay, bacdama wax badan annaguna halkaan aan joognay oo laga yaabo fikir kale iyo environment kale inaan ku jiro. Horta ethical ma ahayn nin taliya nabad sugida inuu horta New York Times warqad u soo qoro, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaana ka muuqday runtii qoraalka arrogancy baa ka muuqday. Siiqadu u qoraa siiqad waxay ahayd nin wax canaananaya oo dowladda canaananaya. Waxaanan u malaynayaa characterka uu yahay Sanbaloolshe baa un dabcan sidaasaan u malaynayaa in wax badan ay iskaga khaldan yihiin habka loo shaqeeyo. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego niman FBI ah oo dalkan dadka ka shaqeeyo internal investigationska dadka ah baa runtii maqaalkaas aniga ila wadaagay, bacdama anoo aan ka shaqeeyo meel law enforcement iyo xafiis qareenno aan ka shaqeeyo. Aad baa runtii loogu qoslay, hadal weyn iyo dood badanna wuu abuuray oo ah in dadka mas'uuliyiinta noo ah waxa qarannimadu ay tahay runtii inaysan weli ka daadegin, oo ah securityga dalku horta wuxuu la mid yahay waa gudaha qofku internal body buu leeyahay, gudaha hoose oo adigu jirkaaga ka mid ah, qofna inuu access u yeesho. That's why baa mara iyo qofku cawradiisa inuu asturto sembri loo waxeeya.
Way.
In qofna kuu dhisi maayo securityga, markii qarannimadii dalka bay ku taxalluqdaan.
Way.
Daatada hadda meesha nimankaasu dhiigga ay qaataan dadka u sheegay oo yidhi dad ajnabi aha gurta daatada oo nooma soo celiyaan.
Aha.
Daatadaana waxa waaye waa daata secret ah oo dadka Soomaaliyeed dhiiggeeda in la qaato oo DNA-gaas bannaanka lala aado oo daatadaas la retain gareeyo, ayada ruuxeeda waxay tahay runtii violation of qarannimada dalka. Waxyaabaha uu leeyahay annaga hadda ma haysanana waa waxyaaba aan u baahnayn in xataa dowlado la weydiisto lab faraha lagu ogaado, finger printska lagu ogaado.
Way.
Waxaan u malaynayaa suuqa caawa haddaad magaaladan Columbus tagtid inuusan $3,000 $4,000 ka badnayn. Waxa uu leeyahay dhiigga lagu ogaaday waxyaabaha explosiveka ah oo laabka loo sameeyo, haddii giddigiisoo dhan la isku celiyo $1 milyan ma dhan, 1 milyan iyo wax ka badanna. Runtiina waxyaabaha aniga ay nimanka ajnabiga ila wadaageen oo ah, yacni waxaad dareemaysaa qofku mas'uuliyaddii uu saarayd inuu dowlado kala saarayo oo uu leeyahay dalkan wixii laga caawin karay waa laga caawiyey, laakiin adiga qofna afka qaadada kuuma gelinayo.
Way. Way. Way.
Waxaan qabaa Cabdullaahi, haddaad fursad ii siisid, weli dalkeenna conceptiga governancega, dowladnimadu waxa ay tahay, waxaan u malaynayaa inaysan naga dhaadhicin. Ma oranayo hadda dad gaara, laakiin dadka shaqaynaya waxaan wax la helay iyo wax privilege asaga u ayo, wuxuna waa in qofka passion ay u tahay.
Way.
Qofka markuu security galayo oo investigator noqonayo, qof waxbaara ama police noqonayo, waa inuu yahay qof yani passion badan u leh, khibrad badan u leh.
Way. Aha. Way. Way. Aha. Way.
Niman shalay laga cayriyey shaqadii oo wasiirra ay isku dhaceen, Saacidoo la yidhi shaqadiisii ma qabsan karo, judgmentiga ugu dambeeya iyaga maahana, wuxuu tegayaa marka dadkii magacaabay buu tegaya.
Way.
Ayaga ruuxooda yaa dadkaas magacaabay ruuxoodaa su'aashu marka farta ku gudantahay: are they capable inay dad fiican keensadaan?
Way.
Are they capable waxa yarkaa oo resourceka oo yarkaa ay haystaan inay si fiican u maamushaan?
Way. Aha. Waaya, Abukaata Cabdiwaaxid, waad mahadsantay. Labadiina waan ku soo laaban doonaa kelmadda u dambaysa, laakiin si kooban aan aado hadalkii kulankii golaha wasiirada maanta laga soo saaray iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Maanta oo bishu tahay 29-ka Oktoobar 2017, shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo ay golaha wasiiradu ee xukuumadda dowladda federaalka yeesheen oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa looga hadlay arrimaha amniga, ee gaar ahaan qaraxii shalay ee kooxaha argixisadu ka fuliyeen Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14-ka Oktoobar iyo tii shalay 28-ka Oktoobar ee kooxaha argixisadu geysteen. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2, una rajeeyey dadka dhaawaca in Ilaahay bogsiiyo. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaas isaga argixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ayaa warbixintii 14-ka Oktoobar, maalintii masiibada qaran, waxa uu sheegay in ilaa shan qof ay hay'adaha amnigu u hayaan, uu ka mid yahay darawalkii waday gaariga Nooha, sidoo kale laba qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dowladda ku jira, iyo shaksi isagana isu soo dhiibay hay'adaha amniga oo isagana gacanta ku jira, oo waxaana socda waraysiyo lala yeelanayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in shan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, laba ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib, wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha Booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha Booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waayahay, wasiirka warfaafinta ayuu kaasi ahaa. Dhammaantiinna waad maqlayseen. Ugu dambeyntii ayaan soo gaarnay. Su'aasha ugu dambeysa, Professor Cabdiwahaab aan ka hormarayaa. Maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee aad jeedinayso ee ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka amni darrida ah ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Waxaan ku talin lahaa marka ugu horeysa dadka reer Muqdisho ku nool waxa ay tabanayaan xukuumaddu inay dhegeysato. Waxaan ku talin lahaa dadka siyaasiyiinta ee gobolka Muqdisho ka soo jeeda ee ayagu micnaha yani loolanka ka dhexeynaya loolanka ay joojiyaan oo ay noqdaan dad muwaadiniin ah oo dalkooda iyo dadkooda u turay ay noqdaan. Maxaa yeelay Muqdisho maanta waxaa ka socda, saan anigu wararka igu imanayaan, waxa weeyaan xataa siyaasiyiinta qaarkood ay adeegsanayaan kooxahan micnaha yani wax gumaada in la soo adeegsanayo, ama xukuumadaha adeegsanaado ama siyaasiyiin Soomaaliya ha adeegsanaade. Taa in la joojiyo, taa waxay dadka ka tuuraysaa qarnimada ummadda. Waxaan ku talin lahaa yani dekada waxa ka soo baxa Muqdisho iyo waxa ka soo baxa airportka Muqdisho iyo waxa ka soo baxa yani dekada Boosaaso iyo waxa ka soo baxa dekada yani Kismaayo ka soo baxa iyo waxa ka soo baxa dekada maarata yani Baraawe, in hal meel la wada keena, hal meel la wada keena, Soomaaliya hal saxan ay wax ku cunto, oo markaa resourceskaasi hal meel lagu qaybsado, oo ninka Baydhabo jooga iyo ninka jooga Boosaaso jooga iyo ninka jooga yani Kismaayo jooga iyo ninka Xamar jooga inay hal sax wax kuda cunaan. Oo waxaana la leeyahay macnaha yani la leeyahay Xamar keliya wixii ka soo baxa xukuumadda ha qaata in ay noqonin, oo dadkii la badbaadsho oo ummadihii la soo dhaweeyo, oo aysan noqonin yani ninka ku nool maanta Boosaaso ku nool uusan marti ka noqonin waxa ka dhacaya Xamar. Maanta Xamar waxa ka dhacaya ninka Boosaaso saameynay ku yeelanaysaa, ninka Kismaayo joogana saameynay ku yeelanaysaa. In ummadda Soomaaliyeed ay isu tanaasisho, in ummadda Soomaaliyeed ay isu turto, In ummadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay iska dhaafaan dowladahan ay kala dhuumanayaan.
Waay.
War dowladahan aad u kala dhuumanaysaan wax ay maanta idin tarayaan ma laha. War qarannimadiinay duminayaan, sharaftiinay duminayaan, dadnimadiinay tirayaan, taariikhdiinay baabi'inayaan.
Waay.
Nin taariikhda baabi'inaya waxaad ka soo qaadatid oo ku siiyo qaran kuma noqonaysid.
Waay.
Inaad joojiso ood noqotid nin muwaadin ah kiisii dadkiisa daacad u ah.
Waaya, professor. Waay.
Ummadda Soomaali, shacabka Soomaalida waxaan kula talinayaa, war dowladdiina haba idin tabardaraato, wax idin dhama ma laha. Dowladdiina xoojiya, dowladdiina garab istaaga, war midooba oo cadowgiina u midooba, war midooba oo dadkiina u midooba, war midooba oo dhulkiina u midooba, war midooba oo qarnimadiina u midooba.
Waay. Waay. Waay.
Haddaad yeeli weysaan waa laidin kala qoqobayaa, waa laidin baabi'inayaa, waa laidin maaragtay dhowr dhowr wadan laidinka dhigi doonaa, waa laidin laqi doonaa.
Waaya, professor Cabdiwahaab.
Ugu dambayna ummadda waa laqi doonaa. Taariikhda iyo maaragtay qarannimadiina waa dumin doontaan.
Waaya, professor Cabdiwahaab.
Hadday tani noo gudban tahay isdabaqabta.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab, baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaan siinayaa kelmadda ugu dambeysa ee isla su-aashaasi ah talada Abukaata Cabdiwaahid.
Horta tala, Cabdilaahi, horta ma yara walaalo. Ummadda Soomaaliya ama qoraal bay ku sheegtay ama murtay ku sheegtay. Wax hadda ka duwan oo ummadda Soomaaliya waxay sheegtayna runtii ma sheegaya, laakiin waxaan odhan lahaa dalku waa dal horta hadda raba inuu la unkaayo oo kufay, si xunna uu kufay. Resourciga uu haysto oo yar, waxa weeye hawl lama qaban kara haddaan resource jirin. Resourciguna waxa weeye waa lacagaha waxa hantida ah oo bannaanka ka yimaado oo dowladuhuna siiyaan. Wax lagu tashan kara ma ahano, inta badan bajetyada dowladuhu kuma tashadaan.
Waay.
Waxaan qabaa horta golahan wasiirada oo hadda maalin walba ku haya shir aan caadi ahayn baa la isugu yimi. Horta caadi bay noqotay in qarax dhaco oo yani hadda labada erey isma leh, shir aan caadi ahayn iyo shir caadi aha la isugu yimid. Waxaan ku talin lahaa horta golahan wasiirada in la iska baabi'iyo, wasiiradoo dhanba laga soo reebo hadday u badato 4 ama waxun 10 hadday u badato ah, si kharashka loo yareeyo ku baxaya iyaga, culayskana la iskugu geeyo. For example, hadda waxaa lagu leeyahay wasaaradda xanaana xoolaha jidha, wasaarad beero anu aan ka tirsanaan jidhay baa jidha, wasaarad macdanta iyo biyaha jidha. Waxa ay qabtaan iyo waxay wax ka taraanna ma laha. Caafimaadkii si private ah loo wadaa, dadkii beerahoodii qofka iska fashan karaa waa fashadaa. Stagekaas waa la soo gaaray hadda intaasoo wasaaradood la sameeyo. Maantoo kale waxay ahayd biliis iyo nabad sugid resourcigeenoo dhan inaan iskugu geynay ah oo la yidhaaho completely militariga iyo marka waxaan ama qabaa'il haddii lagu xalinayo la wasiiro badan hala sameeyo, qabaa'il waxba ma keenin, taas hadda way muuqataa.
Waay. Waay.
Marka waxaan kula talin lahaa, yani Maxamed Cabdullaahi hadda imaatinkiisu wuxuu ah fursad ah bal wixii ka duwanaa waxaan in la bixiyo.
Aha.
Horta waxaad haysataana beekaansada. Al-Shabaab waxyaabaha ay caan ku noqdeen waxaa ka mid ah hadda ayadaa ajendaha dowladda wada. Dowladdu ma wada hadda ajende ayadoo ay leedahay, laakiin dowladdu waa reactive. Mar kasta oo Shabaabka aad moodaa inay hijaagareeyeen ajendihii dowladda, dowladduna markaas ay rido facil samayso. Marka waxaa laga rabaa dowladda resourciga ay haysato, golahan wasiirada oo 80-ka ah, labadan boqol oo janan oo jirta, labadan boqol oo agaasimo jidha. Waxaan ogahay wasiirre habeenkii ku socda 300 oo dollar huteelo magaalada Xamar oo laga bixiyo budgetkaas dowladda laga bixiyo.
Waay.
Marka aniga waxaan ku talin lahaa golaha wasiiradu hadday rabaan madaxtooyada ha wada seexdeen oo mid walba qol ha looga sameeyo sida collegekii intii la iska daayo.
Waay. Aha. Waay.
Waxaan example, baabuur baa waxaa laygu yidhi wasaaradda maaliyaddaa gadatay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. 120 milyan oo dollar baa wasiirku gatay gaari bullet proof ah. Way qoranta, wax qoran waaye, waxyaabaha gaaladu soo sheegtay ka mid ah. $120,000 gaari bullet proof ah wasiirka maaliyaddu gatay. Ma suurtagal ma tahay annaga waktigii dowladdii Maxamed Siyaad baabuur maanaa gadan karin aan golaha wasiiradu aysa ogolaanin, lacagtiisuna waa xadidnay.
Waay.
Marka aniga waxaan ku talin lahaa ummadda Soomaaliyeed culays u dhiman ma jiro, noloshoodii bay la tacaalayaan, ilmahoodii bay la tacaalayaan, waxay ay qabsan lahaayeen waa qabsadeen.
Waay. Waay.
Dadka meeshaan jooga ama iskaga taga ama iskaga taga.
Aha.
Hadda Sanbaloolshe markuu lahaa aniga, yani markuu gaala u sheegaya ajnabiga waxa uu qoraayay, hadduu waxaas og yahay muu iskaga tago?
Waay.
Hadduu waxaas og yahay adduunka waa la iscasilaa, waa laga tagaa.
Waayahay, Abukaat Cabdiwaxid.
Marka Marka waxaan ku talin lahaa in la yareeyo kharashaadka dowladda, la yareeyo, la iskuguna geeyo securityga wixii la haysto.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Kuwaasi waxayn Abukaate Cabdiwaahid Cabdulaahi oo Maraykanka jooga, sharci yaqaan ah, iyo Professor Cabdiwahaab Cabdi Samad oo isna ah bare wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha Kenya oo isna Nairobi qadka telefoonka uga jira. Labadoodaba barnaamijka dabagalka ayay ka qayb qaadanayeen.
Aad baa umahadsan.
Waktiga oo ina dartii qodobada qaar ina waxa ay u badan tahay inaan ka gaari weyno daawadayaal, hase yeeshee si kooban, waxaa maanta magaalada Muqdisho uga furmay shirkii madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana maanta furitaanka shirkaasi xoogga lagu saareeyey arrinta la xiriirta ammaanka, iyada oo la eegayo dhibaatooyinka dhinaca amni darre ee dalka ka dhaca, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Sidaasi oo ay tahay ayaa kulan Muqdisho ay maanta ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanada gobollada dalka qaarkood. Waxa ay u jeediyeen dowladda federaalka in ay xoogga saarto sidai ay uga mirar dhalin lahayd shirkan, khilaafka jirana loo xallin lahaa.
Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inay maaragtay wadahadalka ay isugu yimaadeen mid miro dhala oo ay ku heshiiyaan oo isku afgartaan oo ummaddana wax u tara, ayagana dhexdooda wax ka tara inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayagana waxaan kula talinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada inay arrintaas ay isugu yimaadeen noqoto mid miro dhala oo ummadda maqashana ka farxida, ayagana ay noqoto go'aan waxtar leh oo ka soo baxay, annaguna aan ku taageerno wanaagga wixii maaragta aan u aragno inay ka dhiman yihiinna annagu aan ku kordhinno oo aan kala qayb qaadanno inta aan kari karno, waayo dad jiraan nahay. Inaanu talo keliya dhiibanno maahane, inaan maaragtay oo aan nidhaahdo ha la yeele talada waxbaan ku leenahay, qaybta aan ku leenahay oo ah in wixii khilaafa aan ka qayb qaadanno in meesha laga saaro waa muhim, waana nalaga rabaa, waana inaan qaadanaa.
Waxaan idhi murti gabay haddii aan tirsho miinka ka higaajo, mabda aan qaba anigu haddaan meesha ka caddeeyo, Muqdisho wixii loo xaqiray madasha weydiiya. Bal hadalkaan dhegaysta. Ayadaa magaalo madaxdii magaca weynayde, ayadaa macaash laga helaa maalka xoogga leh, ayadaa muraad laga qusadaa meel kastuu yahaye, Muqdisho wixii loo xaqiray madasha weydiiya. Madasha weydiiya waa madashii telinaysa wax qaybinaysa. Bal hadalkaa u fiirsada. Ayadaa marti loo yahay muslin iyo gaale, ayadaa miskiin korisiya maadadaa dihise, Muqdisho wixii loo xaqiray madasha weydiiyaan. Madaxdu markii ay shirtay talada meelaysay, maqooradka howlaha markii la ismari waayey, Muqdisho wixii loo qajee weelka maran siiyey, Garowana mudnaan ay ku heshay madasha weydiiyaan. Bal isweydiiya. War waa maan barrey iyo maan Bilaal mahadhadoodii, maskaxdayda may gelin tanaa meel cidlaa noqone, maskaxdayda may gelin tanaa meel cidlaa noqone, malaayiin qof inay ku nooshahaan muran ka taagnayne, xuquuqdoodii meeshay martee maanta loo raajo, ayagaa mas-uul naga ah madaxda weydiiya. Waraan madaxda weydiiya.
Shirku wuxuu dhegaystay natiijada kulamo ay xildhibaanada labada gole, siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka la qaateen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka, iyadoo shirku uu hoosta ka xariiqay in xaalka dalka uu marayo meel adag. Beeshu waxay adkaynaysaa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna garowsan tahay in waddada keliya ee taas lagu gaari karaa ay tahay is-oggolaansho, isku tanasul iyo is-ixtiraam, isqadarin iyo is-aqoonsi walaaltinimo ku dhisan. Beeshu waxay u aragtaa in habdhaqanka hoggaanka sare ee dowladda uusan garowsanayn dhibka iyo dhabar adayga laga soo maray geedi socodka dhismaha nabadda.
Waayahay, kuwaasi waxay ayeen qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho oo kulan ku yeeshay, dowladdana ugu baaqay in ay xaliso khilaafaadka jira kana miro dhaliso shirka Muqdisho ka socda.
Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay qaar ka mid a xubnihii ku geeriyooday weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho shalay, iyadoo xubnaha la aasana uu ka mid ahaa ex xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa, Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane, iyo xubno kale oo iyana weerarkaasi lagu dilay. Magaalada Baydhabana waxaa laga dejiyey meydka Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow Maxamed, oo ka mid ah xubnihii lagu dilay weerarkii Naasa Hablood 2, waxaana lagu aasay isla Baydhabo. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa waa naginta. Waxaa dhinaca farsamada iga gacan siiyey Maxamuud Mukhtaar Cabdulle iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.